Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ee lagu qaban lahaa magaalada Garowe oo fashilmay iyo sababo dhowr ah oo keenay in shirkaasi uu fashilmo. Howlgalka ka socda gobolka Hiiraan oo sii xoogeystay iyo ciidamada dowladda oo sheegay inay burburiyeen maxkamado Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go'aan ka soo saartay dacwadda doorashada madaxweynaha kuna dhawaaqday in si cadaaladda lagu soo doortay Mudane William Ruto. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Britain oo lagu dhawaaqay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee lagu waday in horaanta bishan uu ka dhaco magaalada Garowe ayaa lagu soo warramayaa in uu fashilmay, sida ilawareedyo ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Xogaha aanu helayno ayaa sheegayaa in shirkan ay si cad u diideen qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada xilli uu sii xoogaystay is-aaminaad la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaasi oo markii hore qorshuhu uu ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa loo wareejiyey Garowe kadib markii uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen in uu yimaado caasimadda. Si kastaba, xog cusub oo aanu helnay ayaa sheegaysaa in madaxtooyada Puntland oo soo qabanqaabisay shirkan, madaxda dowlad goboleedyada badankood ay go'aansadeen in aysan imanin shirka meel kasta oo lagu qabto, taasi oo cadaadiska kusii kordhinayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo rumaysan in uu dagaal kaga soo wajahan yahay dhanka Villa Soomaaliya ayaa ka aamin baxsan in ay la kulmaan Madaxweyne Xasan. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in hadda dhammaan dowlad goboleedyada ay hal mowqif ka taagan yihiin khilaafka Villa Soomaaliya oo aanay jirin dowlad goboleed heshiis la ah dowladda federaalka. Saciid Deni ayaa ka caraysan in Puntland la dhaafiyey xilka ra-iisul wasaaraha iyo habka loo qeybiyey xilalka wasiirada. Lafta Gareen waxa uu weli ciil ka qabaa xilkii loo dhiibay Roobow. Axmed Madoobe ma caddo waxa uu tirsanayo, balse waxay u badan tahay inuu ku xiran yahay Deni. Qoorqoor wuxuu rumaysan yahay inuu socdo qorshe kursigiisa lagu diyaarinayo in la siiyo Abshir Bukhaari, halka Guudlaawe aan la aqoonin waxa uu tirsanayo. Shirka Garowe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayey inuu isaga uu isaga xalliyo madmadowga kala dhexeeyo madaxda maamulada, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si midaysan loo qaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, maamul goboleedyada ayaa u muuqdaa in dagaal siyaasadeed ay u bareereen kadib markii 31-kii Agosto ay qaadeen tallaabo ay xidhiirka ugu jarayaan wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa sheegayaa in weli ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan gobolkaasi oo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo toddobaadkan weeraro culus ka wada gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ayaa ku dhaqaaqay dhanka degmada Buulo Barde, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Waxaa wararka ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada ay hawada ka saareen isgaarsiintii deegaanadaasi, maadaama uu socdo howlgal culus iyo abaabul ka dhana Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeyo dagaalyahanada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ayaana dib uga qarxay deegaano ka mida degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ah mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelley la yidhaahdo oo qiyaastii 19 kilomitir dhanka bari ka xigto Maxaas, waxaana ku dhintay ku dhowaad 13 ruux oo laba dhinac ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in weli deegaano badan oo hoostago Maxaas ay ka taagan yihiin abaabul iyo dhiilo colaadeed.
Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa isla maanta sheegay inay la wareegeen tuulooyin hoos tago degmada Buulobarde, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin bar kontarool oo canshuuraha ay ku qaadi jireen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliska ciidamada militariga iyo kan booliiska gobolka Hiiraan ayaana ku sugan inta u dhexayso degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Buulobarde. Dagaalka ayaa yimid kadib markii 2 maalmood ka hor dagaalyahanadaasi Al-Shabaab ilaa 20 qof oo shacab ay ku dileen deegaanka Afar Iridood, iyada oo sidoo kale ay gubeen sagaal gawaari oo siday badeeco kala duwan. Dhinaca waddanka Kenyana, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ayiday doorashadii William Ruto ee madaxweynaha shanaad ee dalkaasi, taasi oo soo gebagabaysay iskudaygii hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga uu ku doonayay inuu meesha ka saaro natiijada. Dhammaan garsoorayaasha maxkamadda oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha maxkamadda sare Martha Koome ayaa isku raacay in la tuuro codsiga isbahaysiga Azimio oo doonayay in maxkamadda ay waxba kama jiraan ka dhigto natiijadii lagu dhawaaqay iyo guushii Ruto. Odinga ayaa codsiga uu u gudbiyey maxkamadda sare bishii tagtay, isaga oo ku dooday inuu hayo caddaymo ku filan oo uu ku muujinayo inuu dhab ahaan isaga ku guulaystay doorashada. Garsoorayaasha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay baarayeen baakado ay ku jiraan dukumentiyo la sheegay inay yihiin caddaymo, si ay u helaan caddaymo ku filan oo ay ku nasakhi karaan natiijada doorashada. Baaritaan dheer kadib, maxkamadda sare ayaa diiday dhammaan sagaalkii ashtako ee saldhigga u ahaa loolanka laga keenay natiijadii doorashada, balse waxa ay diiday maxkamadda dhammaan arrimaha loo soo gudbiyey. Ha yeeshee guddoomiyaha maxkamadda sare Marwo Martha Koome ayaa sheegtay in tiknolojiyadda ay adeegsadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashada Kenya ee loo soo gaabiyo IEBC ay ka soo baxeen heerkii sharaf, xaqiijin, amni iyo daahfurnaan ee looga baahnaa. Waxay intaasi ku dartay inaysan helin wax caddaymo ah oo muujinayo in doorashada ay ka dhaceen khaladaad bedeli karay natiijada. Khaladaadku uma baaxad weyneyn heer ay saamayn ku yeeshaan natiijada kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha, ayay tiri madaxa cadaaladda. Kani waa go'aan loo wada dhan yahay, dhammaan codsiyadii waa lagu gacan sayray. Sidaasi darteed waxaan halkan uga dhawaaqaynaa in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay, ayay tiri guddoomiyaha maxkamadda sare. Ruto oo 55 sano jir ah, islamarkaasina ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya ee iminka, ayaa lagu wadaa in xilka madaxweynaha loo dhaariyo 13-ka bishan Sebtembar. Ruto iyo Odinga ayaa labaduba horey u ballan qaaday inay aqbali doonaan xukunka maxkamadda sare. Ugu dambayntiina daawadayaal, waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ingiriiska uu yeelanayo. Liz Truss ayaa maanta loo magacaabay inay noqoto ra-iisul wasaaraha xige ee Britain, iyadoo oo ku guulaysatay hoggaanka xisbiga talada hayo ee Conservative-ka, kadib toddobaadyo loolan adag ah oo siyaasiyiin badan ay u tartameen hoggaanka xisbiga. Waxaa tartankii ugu dambeeyey isugu soo haray Liz oo ah wasiirka arrimaha dibidda iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak. Codayn loo qaaday labada xildhibaan ayaa waxaa ku guulaysatay Liz Truss oo heshay 81,326 cod, halka Rishi Sunak uu ka helay 60,399 cod. Guusha Liz ay gaartay ayaa ka dhigan in Boris Johnson uu ku wareejin doono xilka, kaasi oo laga qaaday xilka bishii Julaay, islamar ahaantaasina fadeexooyin fara badan ay hareereeyeen, kadibna lagu qasbay iscasilaadda. Johnson ayaa Talaadada u safri doonaa Scotland oo ay ku sugan tahay boqorad Queen Elizabeth si uu ugu dhiibo iscasilaadiisa, waxaana kadib boqoradda u tegi doonaa Liz Truss oo ka codsan doonto inay soo dhisto dowlad. Truss oo 47 sano jir ah ayaa noqon doontaa ra-iisul wasaarihii afraad ee xisbiga Conservative-ka tan iyo 2015-kii. Truss oo ah wasiirka arrimaha dibidda ee dowladda Johnson ayaa ballan qaaday inay si deg dega wax ugu qaban doonto sicir bararka iyo qiimaha nolosha shacabkana ay sare u qaadi doonto. Waxa ay sidoo kale ballan qaaday inay magacaabi doonto golo wasiiro oo xooggan, iskuna dayi doonto inay hesho taageerada xubnihii xisbiga Ee loolanka la galay oo uu ku jiro Rishi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.